Laakiin waxaan rajaynayaa jawiga quruxda badan leh iyo arrinta meesha taalla oo ah mid aan laga aamusi karin inay xoogaa isaacido ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo bahweynta ku nool gobolka Hiiraan. Bahweynta ku nool gobolka Hiiraan oo tasho wada tashatay, muddo badan ka soo shaqaysay, taladeedana ku soo gunaanaday inay dhisato dowlad goboleed, dowlad state gobolka Hiiraan inay dhisato go'aansatay, madaxdeedina dooratay. Waan u hambalyaynayaa. Waan u hambalyaynayaa. Waxaana rabaa inaan wax yar ka sheego Hiiraan. Hiiraan wuxuu ku leeyahay taariikhda Soomaaliyeed meel weyn. Waa xiriiriyaha horta gobolka wuxuu xiriiriya koonfurta iyo waqooyi Soomaaliya. Waa gobolka ku abtirsada inay ka soo baxeen maalintii gobodoonka goboddobonoonka Soomaaliyeed loo dirinayay raggii ugu firfircoonay gobolka ay ka soo baxeen waa gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa ka yimid madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka yimid. Waxaa ka yimid ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise ka yimid. Waxaa ka yimid rugcadaagii siyaasiga ahaa Sheekh Cali Jimcaale ayaa ka yimid. Waxaa ka yimid Cabdiraxmaan Xaaji Buubin ayaa ka yimid. Maalintii loo dagaalamayay waxayna ahaayeen ummad firfircoon oo midnimada Soomaaliyeed weligeed u taagan. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u hagaagsan oo Soomaaliya oo la wada og yahay ayay ahaayeen. Soomaaliya maanta waxaad moodaa inay dib ugu naqatay gobodnimadoontii Soomaaliyeed, inay dib ugu naqatay ayaad moodaa. Dowlad goboleedka maanta laga dhisay Hiiraan waxaan u qaadanaynaa reer Hiiraan oo mar labaad u istaagay sidii dalka Soomaaliya sharafteedii iyo qiimihii ee adduunka ku leeyahay iyo gudaha ku leeyahay inay qaybtiiba. Waxaanu hambalyeynaynaa garashadaas ay leeyihiin, shalana ay lahaayeen, maantana ay la soo joogsateen goobta. Waan ugu hambalyeynaynaa haddii wuxuu Hiiraan dheer yahay ama uu ka mid yahay saddex gobol oo Soomaaliya shacabka ku nool ay ummadaha kale Soomaaliya ay mar walba ka horreeyeen. Ninkii ku dhashay Hiiraan hadday dalka gudihiisa isku arkaan iyo hadday Maraykan isku arkaan ay isu aqoonsadaan inay yihiin reer Hiiraan oo isxambaaranaya. Waxaa lamida gobolka Aalta Jubba, Baay iyo Bakool, hadday isu aqoonsadaan inay yihiin reer Jubba oo isxambaaranaya. Qabiil isma weydiinayn, wax kale iskuma weydiinayn, inay yihiin gobolladaasay ka yimi kaliya. Gobolka saddexaad magaalada Jowhar, Shabeellaha Buur, degmada Jowhar keliya ayaa, degmada Jowhar ayaa qabtay arrintaas, degmooyinka kale lama qaban. Marka waxaad garanaysaa inay wax badan ummadda ka horreeyeen. Meesha dadku kale isku weydiisan jireen qabiil iyo reer hebel iyo jifad ay isku weydiisan jireen, waxay isku weydiisan jireen inay ka yimideen gobolkaas ayay isku afgaran jireen. Waxaan rajaynaynaa marka maanta dadka Hiiraan ayagoo isku duuban oon kala jiidanaynin oo hal hadaf wada leh inay dowladda ay ku dhawaaqeen garbaha ka wada galaan si dowladdaas ay u noqoto mid meel mara.
Haddii la waayo isafgarasho la'aan, haddii la waayo isafgarash la waayo, hadday soo gasho meesha xoogaa kala jiitasho, waxaa imaanaysa in meeshii sidii la rabay iyo hadafkii la lahay inaan la gaarin ama waktigii lagu gaari lahay laga aad dib looga dhaco. Marka waxaan kugu ducaynaynaa inaad naqatiin hal shacab, hal gobol wada degan, hadaf midaysan leh, hadafkoodana uu yahay gobolka maamulkiisa in la hagaajiyo oo dib u dhiskiisa laga shaqeeyo, ayagoo ku shaqaynaya mar walba midnimo Soomaali. Midnimo Soomaali. Anigu Cali Mahdi ahaan weligay waa ka soo horjeeday dhismo goboleedada, waa ka soo horjeeday. Waana idiin sheegaya sababtaan uga soo horjeeday. Ma ahin inaan jeclaay maamulkii lagu hayay Xamar ee ninka rabo warqad dhalasho ee Boosaaso degan ama Hargeysa degan inuu ka soo doonto Xamar inaan rabay ma ahin. Waa diidanaayadaas, waa ka soo horjeeda, waana ka soo horjeeda. Laakiin walwalka aan qabay waxaa waaye Soomaali say u kala degan tahay, nasiib darro qabiilay u kala degan tahay, qabiil ayaa loo kala degan. Haddii Beledweyne la yidhaahdo, waxaa dhici karta dowladda ka dhalatay in loo aftiriyo Hawiye waaye in la yidhahdo, gobolka Banaadir waxa ka dhashay la yidhahdo, bari waxa la yidhahdo waa Daaro, wixii meel marka yidhahdo waa saas, waa saas, saas, saas. Yani walwalka aan qabay waxa waaye ama sii xoogowdaa qabiilku ama ku sii xoogaa ayaa aada u diidanaaday. Maxaa jira qabiil waa aragnay wuxuu yahay iyo meeshuuna dhigay waa u jeednaa. Laakiin maanta waxaa timid xaqiiqadii aan taabanay, xaqiiqadii aan soo taabanay. Anigu waxaan rabay in kor laga dhiso dowlad Soomaaliyeed xoog leh ee nabad ku soo celisa dalka, iyadoo dhista gobolladii, iyagu gobollada u samaysa sharci, gobolladu isdoortaan, saas ay gobollada ku degaan. Laakiin waxay naga qaadatay 20 sano. Ma sii sugaynaa marka in dowlad weyn oo yani maamulkii iyadu hoos u dhistay ma sii sugaynaa? Maya, caqliga sugan wuxuu leeyahay in wax laga marka siyaasaddu haddii dirbi aad ku tagtid ee aad madax ku dhufatid, waxay ku baraysaa dirbiga inaad madaxa kusii dhufanin, inaad raadiso meelaad ka leexato, meel kale kasoo dhacdo. Waa inay noo noqotaa marka inaan ka leexano dirbigii sidaas ahay een aadno inaan hoos kasoo dhisno si aan kor aan u tagno. Marka waxaan qabaa, waa aaminsanahay, waana rumaysanahay, waana baarakayhaya dhisma goboleedada kuwa hadda soo horay idinkaga horreeyey, amba ha ahaato Puntland ama Soomaali Somaliland ha ahaatee, waxay muujiyeen wax la taaban kara ayay muujiyeen, wax la taaban karay muujiyeen. Haddii la isku sii dayo ee gobollada kalena sidaa u dhismaan ee maamul adag ee gobol walba oo yeesho, waxaa suurtooda in markaa gobolladu ay isu yimaadeen, tala yeeshaan, markaa halkaas ay ka soo baxdo dowlad Soomaaliyeed ee midaysan inay markaa ka soo baxdo ayaa imaan doonta haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaleeyo madaxda gobolka stateka muxuu ahaa Hiiraan, inaan u hambaleeyo sida Madaxweyne Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ciise. Waa idiin hambaleynaya, waxaana idinkula dardaarmaya. Soomaali haddaan nahay xukunka xoogaa waa jecelna, xukunka aad aan u jecelnahay, annagoo aan aad u fiirin dhibka oo leeyahay. Anigoo aaminsan ragga meesha fadhiya muxuu ahaay khibrade maamulku soo arkay, kawarqabo maamul wuxuu yahay, aan ogahay inay yihiin, haddana waan kusii adkeynaya. Ummadiina u shaqeeya, ummadiina ka shaqaysan. Soomaaliya waxaa meesha dhigay waa madax dalka aan u shaqayn ee iyadu ka shaqaysato way waxaa meesha dalka ummadda ka shaqeysa. Ummadiina u shaqeeya. Markii shaqadu ay toosto oo ummaddu wax noqoto, dalku wax noqdo, qof walba gurigiisa ku dhargaya waa loo, qof walba gurigiisa ayuu ku dhargaa waa loo. Waxaan u hambalaynayaa mar labaad shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo madaxdiisaba. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu la wada garab galo sidii dowladdaasi ay u hanaqaadi laheed una nama laheed musbaax kor ka muuqata ee gobollada kalena ay